Maalintii labaad magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaana Hotel Martisoor, ka soconaya shirka looga hadlaya arrimaha amniga iyo isbeddelka cimilada, kaasoo hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ay soo qaban qaabisay oo ah mid sanadla. Waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahanno, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dhanka dowladda. Maalintii labaad ayuu galay doodaha kala duwan ee khubrada caalamka iyo wadamo badan iyo guud ahaanba Soomaaliya ka timid ayay ku soo bandhigeen arrimaha xalinta isbeddelka cimilada uu keenay, sidoo kale amniga. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay ku soo bandhigeen muhiimadda shirka uu leeyahay maalintii labaad Garowe ka soconay, kaasoo la doonayo inay ka soo baxaan qodobo wax ku oola guud ahaanba caalamka iyo Soomaaliya wax badan tari doona.
Runtii aad iyo aad buu faa'iido ugu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dee aaggan aynu joogno maanta. Sababta waxa weeye cimilada isbedelaysa waxyaaba badan bay horseedaysaa. Dadku inta badan waxay eegaan nabaad guurka, roobabka aan caadiga ahayn, gaar ahaan Puntland iyo xeebaha Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahdo badda oo kacaysa oo gidaarkii soo dhaafaysa, hadhowna fatah keeni karta, bacaadkii shalay aad daawanayseen bacaad sii ballaaranaya. Kuwaas waa halkeeda. Midda kale waxa weeye dadkan waxoodii barabaxaya ama barakacaya waa security ama nabadgelyada ayay hadhow khatar ku keeni karaan wadanka oo dhan. Markay dad badan oo saboola magaalooyinkii isku cidhiidhiyaan, isugu yimaadaan, dowladdiina wax ku filan aanay hayn, then sidaan shalay sheegaynay waa laga faa'iidaysan karaa, gaar ahaan dhalinta, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeedna. Xaaladan hadda maanta aynu ku jirro, boqolkiiba dhowr iyo 70 waa da'yar, 30 jir iyo wixii ka yar. Waa dadkii la rabay inay shaqooyin qabtaan, dalka dhisaan. Waa in kuwaas wax loo raadiyaa. Magaalooyinkiina bay soo gelayaan, miyigan baaba'ay bay ka soo baxayaan. Marka runtii cimiladu xaggan abaarta ay keenayso waxa iyana dheer dhibaatada weyn ee fog ay ku yeelanayso ijtimaaciga, sida dhalinyarada magaalooyinka kusoo qulqulaysa, dowladihiin aan waxba u hayn. Markaa in laga fikiro sidii loo xakameyn lahaa, waxna loogu qaban lahaa dadka magaalooyinka imanaya.
Horta in gacanta ay taagan tahay oo cid kale wax laga sugaana waxay la tahay waa ceeb, mana keenayso xal waara. Xalka waara waxaa loo baahan yahay dadka ayagu inay wax qabsadaan oo deegaankooda ay ka fekeraan oo maxaan kuu sheegaa wax alle wixii haystaan bal qaabkii ayagoo ku xiraya dhaqankooda iyo iimaankooda iyo diintooda dabcan ay qaabkaas uga fekeraan. Marka waxay la tahay aniga problemkii horta la aqoonsado waxay ka bilaabanaysaa xalkii markaasuu ka bilaabanaya. Marka voiceskii aan arkayna shalay oo dadkii ka kala yimid meelaha kala duwan, meel Kulub la yidhaahdo oo bacaad uu Mudug ka tirsan, Eyl zoonaheeda iyo meel kale fog oo xeebaha kale ayadana dadku waxayna tusayaan in ma arkaysa waxaan ay yihiin dhibaato soo korortay oo ma arkaysa hadda imminent ah, oo fatahaadihii iyo bacaadkii dhulka qarinayey iyo wixii oo idil ma arkaysa ay meesha yaalaan. Marka ani waxay la tahay haddii isku xirkaas uu yimaado oo laisku xiro dadkii deegaanka si loo ilaaliyo, waxay la tahay waxaa la keeni karaa natiijo fiican oo ma arkaysa deegaanka iyo dadka noloshoodaba hagaajisa.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.